Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan maanta isugu nimid tacsida Allah u naxariistay walaalkeen marxuum Maxamed Xasan Barrow oo maanta naga hooseeyo. Wasaaradda Warfaafinta iyo Hobollada Qaranka waa beri abwaanadii halkan taagan dhammaanna waxaa la isugu yimid in la muujiyo tacsida walaalkeen, aan u ducayno oo dhammaanteen haddii ay wax tabashaa ay jirto in aan iska wada cafinno oo Ilaahayna u barinno in qabrigiisa uu u waasiciyo. Maanta lagu aasay qabuuraha muslimiinta Langata ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halkaasoo ayagana ay tacsi kale ay taallay. Mar kale waxaan raacsanayaa hadalkayga in walaalkeen aan iska wada cafinno, u ducayno, annagana aan isu diyaarinno inaan nahay dad oo muxuu ahaa maalin maantoo kaleeta ay sugayso, taasna aan mar walba xasuusnaanno, Ilaahayna aan ka rajaynayno inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.